Horn Cable TV.
Sida qorshuhu yahay, 27-ka bishan aan ku guda jirno ee Diseembar waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomaya shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo horey u iclaamiyey Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Diyaar garowgiisa iyo dardargelintiisa ayaana soconaysa, waxaana si gaar ah looga dareemayaa xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo kulankaasi looga hadlayo arrimaha doorashooyinka oo caqabado badan ay soo horgudboonaadeen, isla markaana ay jiraan tabashooyin badan. Ayaa Ra'iisul Wasaare Roble waxa uu maanta kulan la yeeshay xubnaha midowda musharaxiinta, waxaana kulankoodii ay kaga wada hadleen dardargelinta hufnaanta doorashooyinka iyo tabashooyinka ay qabaan xubnaha musharaxiinta si loo horgeeyo Golaha Wadatashiga Qaran, maadaama shirkooda la qorsheynayo in 27-ka Diseembar ee sanadkan dabayaaqada ah uu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu ka furmo. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sidoo kale kulanka waxa uu kala hadlay xubnaha midowda musharaxiinta inay isdejiyaan, islamarkaana hanaanka doorashooyinka ay ku socdaan noqon doonaan hanaan ay ku dheehan tahay dardargelin, hufnaan, cadaaladda, islamarkaana tabashooyinkooda ay noqon doonaan kuwa la xaliyo, xalka madambeysana uu kasoo baxo. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa horey waxa ay kaga cawdeen hanaanka doorashooyinka ay ku socdaan, waxaana ay sheegeen in kuraasta qaar ay qabsoomay doorashooyinkooda ay ahaayeen kuwo boob ku salaysan, islamarkaana hanaanka cadaaladda ee doorashooyinka laga rabay ay ka fog yihiin. Waana taan keentay in xubnaha midowda musharaxiinta kala hore Ra'iisul Wasaare Roble kulan ay la yeeshaan, kaasi oo isfahan horudhac ah laga gaaray. Balse kulankan ayaa daarnaa in sidoo kale loo muujiyay in musharaxiinta xafiiska ra'iisul wasaaraha dadaal badan uu ku gelinayo howlaha doorashooyinka sidii cadaalad ay u noqon lahaayeen, maadaama mas'uul uu ku yahay Ra'iisul Wasaare Roble. Sidoo kale waxaa jira kulamo ula qaadan doono ururada bulshada rayidka ah, maadaama iyagana dhankooda muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo kordhinayeen fikiro, islamarkaana ay usoo gudbinayeen xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyadoo kulankii hore ula yeeshay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ururada bulshada rayidka ah uu kaga dhageystay tallaabooyinka ugu habboon ee doorashooyinka loo qaadi karo. Balse markaana waxaa laga dhageysan doonaa ururada bulshada rayidka sida qorshuu yahay tallaabooyinka ku habboon doorashooyinka laga qaado ka hor shirka wadatashiga qaranka. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.